Daahfurka shirkadda maraakiibta ganacsiga ee Jabuuti ayaa markabkii ugu horreeyey oo shirkadaasi u rarnaa ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa si toos ah uga howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdikariin, wakiilka shirkadda oo la hadlay warbaahinta munaasabad gudaha dekedda lagu qabtay, ayaa waxa uu sheegay in shirkadooda 14 maalin oo kaliya ay kaga keeni doonto dalkaasi Turkiga xamuulka kaga imaanaya Soomaaliya, halka shirkadaha kale safarkooda uu kor u dhaafayey wakhtiga ay qaadanayeen 45 cisho. Fahad oo ah maamulaha shirkadda Albayrak ee dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda Soomaaliya maamulkeeda ay ku wareejisay, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan shirkadda cusub ee qaabilsan daabulidda shixnadaha ganacsiga ee sida tooska uga soo xiranaya dekedda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalkaasi Turkiga. Siyahayaha wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, maaliyadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta rugta ganacsiga oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in tani ay bilow cusub u tahay ganacsiga Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka ee Turkiga uu ka mid yahay, maadaama shirkadda ugu horreysay oo toos alaabaha ganacsiga uga keenayso maanta laga suurtogeliyo gudaha Soomaaliya. Siyahayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryam Aweys Jaamac oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay u mahadcelinayso ganacsatadii suurtageliyey in adeegan laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, taasi oo ay guul weyn ku tilmaamtay. Munaasabadda waxa ay ahayd tii ugu horreysay oo shirkad laga leeyahay dalka dibaddiisa dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo ka turjumaysa hanaanka horusocodka Soomaaliya ay ku tillaabsatay.